Wanaagsan. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo urura walaalayaal. Ciida ciida. Ciid mubaarak. Okay. Soo urura walaalayaal. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, Ramadaan maanta waa 27, waa maalin leylat alkhadriya, khayru min alfi shahri, tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim. Walaalayaal, maanta waa maalin leylat alkhadra. Horta Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa Ilaahay inuu noo dambi dhaafo, Ilaahay bisha Ramadaanka ee kheyrka qabta Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay inuu noo naxariisto, Ilaahayna inuu Ismaaciil Cumar Geelle aala boore loo yaqaano iyo habeesadan guriga nagu dhex jirta Ilaahay inuu naga qaado oo kuwo kheyr qaba oo Ciise nagu bedilo, lamaana Ciiso isqaba insha Allah. Ilaahayna inuu naga dulqaado dadkeena la gumaadayo ee la xasuuqayo ee lagu xasuuqayo Etoobiya lagu daawanayo dadka Ciisahana Ilaahay quluubtooda uu mid ka dhigo insha Allah. Intaa baan ku ducaynaya walaalayaal. Haddeed barnaamijkeena ayaan isdultaagi doonaa, barnaamijkeena isdultaagi doonaa. Waxaana doonayaa walaalayaal, barnaamijkeena intaan isdultaagin, siday caadadu inoo ahayd Nabadid TV, walaalayaal, buuggii aqooyaan Maxamed Cawaale inaad dalbatiin weejaan. Aniga waa kaa buuggii aqooyaan Maxamed Cawaale igu yimiday. Buug ma badno, waa buug fiican, waa la akhrisan karayaa, waa la dhamaysan karayaa buuggan. Walaalayaal, dalbada buuggan, waa buuggan ku caawinaynay dadkeena la gumaadayo ee la xasuuqayo ee la laynayo. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa meel kastaad joogtiin buuggan dalbada. Ciyaalka yar baa ku fiican dalabka, ciyaalka yar hanii dalbaan, Amazon ka dalbada walaalayaal. Buuggan buug innaba caadi hayn maaha. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa buugga aqooyaan Maxamed Cawaale inaad dalbatiin baan niga codsanayaa se ugu deg dega badan. Aniguba waan fahmi waayey, gabadhiisa ayaa ii dalbatay, gabadhiisa ay soo dirtay degmo adeer. Thank you so much. Waan helay, waa kaa buuggii walaalayaal. Buuggaa la dalbado, videogaygana lasii share gareeyo walaalayaal. Maanta arrimaynaba caadi ahayn baan ka hadlaynaa walaalayaal. Markasta waxaan naga codsanayaa aniga shaksi ahaanteeda dhinacan waxaan usoo golaa dadkayga iyo tolkay sidaan walaalayaal dantooda u garan lahaayeen, siday kalsoonigu Ciisuu qabi lahaa u qabi lahaa. Walaalayaal, mar kastaba aniga Facebook waa laygu dhibaateeya, waa laygu ashkateeya. Waxaan naga codsanayaa walaalayaal, waa ninka arkaya, ku dadaala wax positive inaa iga qortiin. Dadka siiba gaar ahaan waxaan la hadlayaa wanaagga jecel ee Ciise. Videogaygana sii share gareeya, uu sii share garaysmayaa waan ka filaa. Walaalayaal, waxaan naga codsanaya videogaygana sii share gareeya, isa sii gaadhsiiya sida ugu degdega badan walaalayaal. Taa markaan ka baxno barnaamijkeena intaan isdul taagnin, sida caadadu ahayd gabadheeni Arawelo ayaa kusii daynaynaa xayeysiiskeyga insha Allah. Aad iyo aad walaalayaal, markaan ka socdo sida xaaladdu ahayd, anigoo weli dib niiga codsanaya buugga aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal hala dalbado buug inaba caadi hayn maaha. Anigoo dib niile dhinacan baan dhiganayaa buugga, barnaamijkaygaan ku soconayaa walaalayaal. Sidaan nii sheegayay, dowladda federaalka Etoobiya waxay ku dhawaaqday ciidanka ina la baabiyo New Police-ka. Ujeedo iyo target waxaa loo leeyahay ciidanka New Police-ka la baabiyo waa kow, dhulka Ciisaha inaa la qaato.
Maalintii la yidhi ciidanka Liyu Booliiska la baabiyo, Axmaara way ka dagaalatamtay, hubkii ugu badneedna Axmaara intay qaadatay iyo buuraha gashatay. Waxaad baraha bulshada ka arkayseen, mana soo sii dayn karayo, waa laga xidhayaa videogayga. Baraha bulshada waxaad ka arkayseen ciidankii Niyuga, ciidankii makalaakiyaga oo dhagax intay qaadaan Axmaarkii madaxa kala dhacaya ee ilamaa ay nafta ka qaadayaan. Walaalayaal, ciidamadii New maxay makalaakiyaagii waxay yimaadeen Casbuli meesha la idhaaho Casbuli. Walaalayaal, markay yimaadeen odayaashii waaweynaaba u tago, maxaa dhaca oo maxaa doonaysiin bay idhaaheen, looma jawaabin. Ilamaayo sida u socdeen Erer meel la ydhaa ay tageen, Erer goota iyay tageen. Marka goolka Axmed Abiy waxaa weeyaan dhulka barwaaqadu Ciisuu degan yahay waa inaan qaadano. Jaarsadii oo Oromo iska dhigaysa caadiaan dad Soomaaliya ilamaayo Tuliguuleed iyo Mooyaale iyakana loo baneeyey ee qaadan doonaan. Marka ninkan meesha fadhiya ee Mustafa Cagjar nin Soomaaliya maaha, nin Soomaali matala maaha, nin Ogaadeen matala maaha, nin jeebkiisa u shaqaysanaya weejaan. Waa nin shalay laga keenay Kenya, Kenya laga keenay, dhinacan baa la dhigtay. Iminkana waxaan arkayay taswiir isagoo ogaaskii Ciisaa la sheekaysanaya. Ogaasow, ninka waxbana kuuma tarayo. Muddo waxaan kuu sheegaynaa annaka Nabadid TV iyo aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cali, waad aragtay. War waxaana laynaya waa ciidanka makalaakiyaga, New Booliiska Canfarta ee danaakilada loo yaqaano, jabhadoodii iyagoo Jabuuti lacag iyo adduun laga siinayo. Dhegdheg baan u xidhnay, dhegdheg. Marka waxaan waa dowladdii Etoobiya weejaan oo caddaysato, Axmed Abiy caddaysta. Ciisiya Itoobiyana way is yaqaanaan. Ninkan waxaa ka dhaadhacsan dad dhan baan xasuuqi oo gumaadiyo xoog baan ku qaadanay. Xoog hadday soconayso, Yuhuudduwa Falastiin inta yare hadha way ka saari lahayd iyagoo bom nuclear haysta. Marka waxaan wax soconaya maaha. Ee ogaaska Ciisa waxaan leenahay, war Ciise waxaa soo dhex maraa, Ilaahay baa karaameeyey, laqad karamnaa bilaadan, Ilaahay uuna karaamadeeyey. Xadiid oo dhan baa soo dhex mara. Oroma xaarkaa ku dhegaysa dadkan qotida iyo dadku ka soo jeedo. New Booliiska qotida hala daayo buu yidhi. Marka hurdadaa laga kaco. Waxaan doonaa inaan daawisiyo ciidankii oo maalintii lagu dhawaaqay ee la baabiiyey. Maalintii labaadba waxay tegeen Casbuli. Waa kana ila daawada.
Waata waa kaa makalaakiyo dixdii Casbuli dhex socdo. Ma ka filanaysiin bal ininku oo ma isleedihiin makalaakayaabaa maanta dixdii Casbuli dhex socdo? Waa kuwaye macal dumarkiisi waa kuwaye. Bal maxaad ka leedihiin dadkana? Waa kaa hala socotaan ka filan. Waata waa kaa.
Waa ka maalintii labaadba Casbuli bay tegeen. Ilamaayo Erer, ilamaayo walaaleel Erer bay tegeen. Ilamaayo Erer markay tegeen, odayaashii way yaabeen. Hub iyo adduun baa lasoo dhigtay, base bay furteen iyo dumarkoogii bay soo dejiseen makalaakiyagu. Marka baryahan toddobaadadan soo socda bacda ciidda, walaalayaal, waxaa la rabaa bacda ciidda inaad dagaal xooggan lagu bilaabo Ciise oo la gumaado oo la xasuuqo. Ninkan haddeed Etoobiya way soo baaba'aysaa. Isagu ujeedadiisu waxa weeyaan ilamaayo Erer inaa la qabsado. Marka ogaaska Ciisaha waxaan farayaa iyo odayaashan Ciisaha waxaan farayaa, waar col hortii hub samaysa weejaan. Waxaan way dhaaftay Danaakilo, waxaan waa caddaan dowladda federaalka. Waxaana derbi Soomaaliyeed inaa la gumaadaa la rabaa, derbi Soomaaliyeed oo Ciisaa. Walaalahayo, 100 goor baan nii sheegnay, 100 goor baan nii sheegnay. Xataa afka qotigan Axmed Abiy baan ka haynaa iyo Canfar salaamno iyo Ciisa rabshaano. Waa kana ila dhegaysta walaalayaal. Anugu waxaan keenaa mar waliba proof. Waa kana eega.
ተመልከቱ፣ አፋር ሰላም ነው፣ ኢሳ ነው የሚረብሸው እንጂ። ተመልከቱ፣ አፋር ሰላም።
Waa ninkaa arkaya. War walaalahayo, hurdada ka kaca. War walaalahayo, hurdada ka kaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xasuuq xun baa soo socda, xasuuq xun oo maatideennaa la rabaa inaa la xasuuqo ee dowladda Etoobiya xasuuqdo. Ogaaska beesha Ciise baaq baan u dirayaa, dadka Jabuuti jooga baaq baan u dirayaa, dadka qurbaha jooga baaq baan u dirayaa. War sida dadka Ottawa jooga, sida dadka Ottawa jooga, maasha Allah, ee halgamaayadda Fatuu ugu horeyso edo, waa kuwa dadkaa dadaalaya. Awal waxay bannaan bixi jireen dadkan iyakoo loo sheegin, waxay bannaan bixi jireen maalinta Sabtida. Maalinta Sabtida ayaa ku arkaya, maalinta Sabtida ayaa ku arkaya. Sabtida qofba ma joogo. Maantoy kale bannaan baxeen, waa mardi amba Tuesday, waa maalin fiican. Baarlamaankay ku bannaan baxeen, waa la arkaya. Welina waxaa soo bannaan baxay dadkii ciisanimada yaqaanay.
Ee tolkood u damqanayay. Magaalada Ottawa ciisu way ka buuxaan. Anigu waan tegey, waan soo arkay. Horta ragga Ottawa ku nool majilis iyo dad laysku diro iyo naag nin qabaan oo la kala furo unba yaqaanaan, la kala furo oo loo weydaarto. Horta dadka gala intaan anigu arkay, ina naaraafuuf maxayd ku kaloo timacado, maxay Joni la yidhaaho oo naagaha raggu qabaan u weydaarto, dad qarmuun baa meesha kusoo arkay. Anigu waan tegay majilis sevenka la yidhaaho, dad aada u qarmuun oo ciiso munaafiqiin ayaan soo arkay. Wallahi waan soomana, Ilaahay baa igu ogay. Xataa waxaa ka qayliyey reer Soomaaliya ka qayliyey oo daday Hawiye iyo Daarood ka qayliyeen. Cusbayaan laysku macaaneeyo munaafiqnimo maahine, dumarka meesha wax jiraa. Soo magaalada Ottawa may tahay iyo dhalinyartan yaree soo banaan baxday inankan anu aqoon uma leedii, bal isagoon ba nin kaga jiraa. Inta kale waa dumar, inta kale waa dumar. Dumarka tafa meesha anigu waan tegey, waan soo arkay, ishaa macallin ah. Dumar khataray leeyihiin oo ciiso fariidiina. Raggu wax jira maaha, wallaahi wax jira maaha. Hebel baa sidan yidhi, heblaayaa sidan tidhi, kani dabamar, kani maxa, waxaan bay ka shaqeeyaan. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Ottawa jooga, dumarka, war dib iskugu soo banaanbaxo, is organiseeya. Dadkeennii xasuuq xoogaa kusoo socda, gumaadis xoogaa kusoo socota oo Etoobiya ku wadaa. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa usoo banaanbaxa dadkiina. Dadka qurbaha jooga, Bruxelles, Belgica, Union Europeanka, war dadka reer Ottawa waxay sameeyeen qoraal. Waa kan qoraalku, barna waa Faransiis, barna waa Ingiriis. Aniga way ii soo direen, anna waa nii soo diray intii u baahan. Waxaan u dirayaa xildhibaankayga dhinacan jooga, waa nin Cali Bestini wejan, waa Cali Bestin wejan. Waan u dirayaa macal taswiiri. Waa kan, waa kan, waa kan qoraalka Englishka iyo French. War dadkiina u dira walaalahayo, dadkiina u dadaala. Dadkeena waa la gumaadayaa, xasuuq xoogaa kusoo socda. Muddo waxaani tusaynay, walaal, dadkeena militariga Etoobiya inay leynayaan iyo dowladda Jabuuti. Militariga Etoobiya iyo dowladda Jabuuti dadkeena inay leynayaan baani tusaynay, iyo danaakilo isla socotaa. Haddana Ilaahay baa dadka dhameeya, Ilaahay baa dadka dhamayn karaya. Qof bini aadana dadka ma dhamayn karayo. Hitler ba Yuhuud uu dhamayn lahaa. Marka dadkeenu Ilaahay way soo kaca kufayeen, Ilaahayna tala way saaranayeen, aakhirkana way guulaysanayeen. Walaalayaal, haddii ay noqoto siyaasiyiin danta Ciisaha ka hadlaya ma jiro. Danta Ciisaha ka siyaasi waliba jeebkiisuu ka hadlaya. Aniga shaksiyaanteeda fikrad waxaan qabaa, walaalayaal, ninka adiku matalaya waa inaad la xisaabtamtid. Dadkan dadkeennii oo la gumaadayo, dadkeennii oo la xasuuqayo, dadkeennii oo dhiigoogu daadanayo iyo dhul Axmaara tegayeen. Annaka Axmaar maxaa naga galay? Kuwana anigu shaksiyaan waxaan aaminsanya inay sii noolaadaanba ma ahayn. Raggan meeshan aan tusay inayba sii noolaadaan ma ahayn, because dadkoogiioo la gumaadayo, dadkoogiioo la xasuuqayo, dadkoogiioo la qurquuracayo iyo dadkii sii raacayaan oo kani afka qarmuun le qotiga ee sacabka u tumayaan. Marka walaalayaal, raggan inaad la xisaabtamtiin ba ahayd, macal ogaaska iyo gebi raggan nimatale waa inaad la xisaabtamtiin. Baarlamankoo la joogay naag Canfara oo danaakilada dadkii Soomaaliyeed la xasuuqayo leeda dhiigooga inay daataan waa caadi, waa Al-Shabaab. Ayay rag ogaadeena Ciise kuu hadlayaan. Annagu ma ogaadeen baana Ciisane? Ma rag ogaadeen baa annaka na matala? Annagu dad Ciiso xeer iyo dhaqan laanahe. Ogaadeen nama matelaan annaka. Ma waa dad walaaleheen oo Soomaaliya oo na garab jooga oo nala dagaalamaya aada iyo aad. Inay kuwan hadlaan ba ahayd, kuwan inay hadlaan ba ahayd, kuwan inay hadlaan ba ahayd. Maxaa waxaan aamusiiyey? Waa jeebkooga lacagtooda galaya. Kuwan kale Jabuuti danaakilo kii ugu liitay, maxaa ahaydeen, odagii Axmed Diini inankiisii iyo kii kale dankeligaba hayne, maxay ahaydeen, xasuuba ahaa, waxay samaynayaan waa ininka arkaya baraha bulshada. Walaalayaal, waxay samaynayaan waa ininka arkaya. Siyaasi Jabuuti hadday noqoto shaqadiisa ma aha. Kuwan reer Jabuuti aw, kuwan reer Jabuuti shaqadooda ma aha. Bes waa Ismaaciil Cumar iyo mamaasan weejaan. Dadkoogaa la gumaadee kama hadlayaan, waxa shaqadooda maaha. Maca dhalinyarta baraha bulshada ku jirta u fiirsada, waxa shaqadooda maaha. Shaksi inay eryadaan, inay qabiil eryadaan iyo inay naag caayaan, waa intaa un. Danaakilo kama hadli karayaan, dhibtay nagu wadaan kama hadli karayaan. Idoorku siiba Habar Awashu. Waxaan maxaa ka khaldan reerka? Waxaad odhanaysaa maxaa ka khaldan raggoogii? Raggoogii waxba kama khaldano. Dhibta taalla waa fulay. Midda quraatay assume garayn laayihiin, walaalayaal, waa fulay. Iyaku unbaa isku raga. Wallahi anu runtaan isha anu kuwa badanoo saa baan arkay, shaksi ahaanteeda waa iska dhaafaa, xataa isoo aflagaadeeyay, xataa isoo doonta, waana fulay.
Waa bas intaa waxay sugayaan haddaa feer yar ka saartaan baa ka booliis inay wacaan. Waa fulay wallahi. Cusbayaanka way ka baqaan, cusbayaanku saabay ugu yeedhaan. Maxaa kuwa baraha bulshada ku jira aniga iguma soo duurduuraan. Ani cusbayaan maxaa isku sheegaynaa? Walaalayaal, waa fulay weejaan. Inta quraata ismacaaneys iyo fulanimaa jirta. Dumarkaa soo banaan baxa ayaa ka raganimo badan, ka karti badan, ka geesiyeysan, walaalayaal. Marka walaalayaal, dadkeena waxaa la doonayaa sidii markii hore inaa loo xasuuqo, loo gumaado, loo laayo, sidii markii hore oo kale, walaalayaal. Wallaahi walaalahayo, ciyaar baa ku jirtiine, taatu ka daran baa iman doonta. Wallaahi walaalayaal, taatu ka daran, xasuuq ka daran baa iman doona. Dadkeena la xasuuqi doono, xasuuq ka daran ayaa iman doona haddii aad walaalahayo iminka baraarugi weydiin. Taatu ka daran baa iman doonta oo Ilaahay buu ogyahay. Marka walaalahayo, hurdada ka kaca. Markaan walaalayaal tani Etoobiya aan ka baxno, insha Allah aan guulaysano. Goolkeenu mar waliba waa kaa, walaalayaal. Mar waliba goolkeenu waxay Soomaalidu waxay ku maamaadaa wax beel maxay ahayd horta? Waxel wax beel bay dhashaa. Walaalayaal, Ciisow, annaku waan isnaqaanaa, taariikhna waa leenahay. Goolkeenu waa kaa. Goolkeenu waa magaalada, waa Samara. Goolkeenu waa Tajora, la Ville Blanche. Goolkeenu insha Allah waa Ubukh, walaalahayo, waa Ubukh. Loobina, goolkeenu waa taa. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaaho nala qabto, goolkeenu waa taa. Markaan walaalayaal taa ka wareego, baryahan baraha bulshada amba idaacadda dalka Jabuuti waxaad ka arkayseen, maadaamaan annaku dad muslima nahay oo Ilaahay ka baqaya, waxa qaarkood walaalayaal inaan ogolaano uu damiirkayagu ogolaado maaha. Baryahan waxaa laga waday idaacadda Jabuuti intuu Ismaaciil Cumar Gelle qoomaluudka ogolaaday. Ismaaciil Cumar Gelle, sidaad ogsoontihiin, qoomaluud buu ogolaaday. Qoomaluudkii markuu ogolaaday, gabadh yar iyaalna nooga keenay Faransiiska, Idil Bulaale Buux, something like Idil Cumar Xub Bulaale, I don't know, wax sidaay, oo tattoo leh, oo ilmo yaroo caddaana wadata, oo la qabin oo la guursan, oo hablaha suuqa iskaga jirtaahay. Bal walaalayaal, iyadoo qof muslima ku dhalatay oo diin islaama haysata, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, inay tattoo iyo wasakhnimo iyo dhaqan xumo dalka Jabuuti, idaacad dhan oo idaacadda Jabuutiya inan yaroo iska baariyeynaysay oo halkan ku lahayd hilqad oo iska dee Ilaahay nooga dambi dhaafo, kheyrkayga ma doonan inaan iska baabinay, gabadh yaroo dee iska ciyaalkii xaafadda ah, waad fahmaysiin baan ka filaa, inaa idaacad dhan lasoo fariisiyo oo tidhaaho aniga ninkan baa halkan baan ka qabsanaya avocat oo Faransiiska bababa. Dadka Faransiiska jooga weydiiya Faransiisku wuxuu ka dhigan yahay. Faransiisku waa meel raaxo wallahi walaal, ani beenima sheegayo. Dhalinyartu markay lacag samaystaan waxay tagaan Latin America. Latin America ay kusoo tuntaan. Annaka Canadianka, dadka dhinacan jooga ama dadka Faransiiska jooga, waa meesha quraata ee Faransiiska nin iyo naag isku taga xaaraan ka ahayn, nooc kaste, Carab, caddaan, Brazilian. Maxay dadka Faransiiska joogaa garan karaya waxaan ka hadlayo. Dadka Africa jooga inaan iska hadlayo moodaya. Walaalayaal, bal iyadaa islaamka ku dhalatay iyo waxaana tusayaa dadkii caddaa ee caddaanka dhulkan ku noolaa ee gaalada ahaan jiray oo islaamay. Inan yaroo waxaana tusayaa caddaana oo asturan, waa dadkii dhinaca ku muslimay qurbaha muslim oo idaajaa akhrinaysa suuradda idaajaa, waa markaad guulaysatid weejaan. Iyo qofkii islaamkaa islaamnimo ku dhashay tattoo iyo ciyaalo suuqnimo iyo fusuq iyo zini iyo wax sidaay, wax aad iyo aad u nasiib daraa. Bal ila daawada videogan, walaalayaal. Gabadh waxaan is ag dhigay gabadha yaraada islaamka ayaa gabadha idaacadda Jabuuti niniga bubuuninayay, tattoo iyo leedahay iyo naag caddaan ee bahal carab ku sidata. Ila eega, astaqfirullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره.
Aad iyo aad, walaalayaal, gabadhaa aan tusay, gabadh waxa aad caddaana oo dadka islaamaha, diinta islaamka imika alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkii islaamka ahayn, siiba dadkii western countryga ku noolaa, caddaankii, diinta islaamka si xooga bay usoo galayaan. Anigu imikadan insha Allah beritoonaan shaqada ku noqon doonaa. Waa kan labaan doonayaa ila shaqeeya inaan u geeyo kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka ayaa rabaa. Kitaabka Qur-aanka ayaan rabaa laba inaan u geeyo. Kan waa kitaabkaygii Qur-aanka aan akhristo, waa Carabi kan. Labadana waa English, waa English. Midna waa mid indigenous, dadka dhulka leh, indigenouska. Midna waa Namibian. Aan u geynaya kitaabka Qur-aanka oo English, maskiidkan ka soo qaatay, sheekha maskiidka ay siiyey. Bal labadaa hadday ku muslimaan baan leeyahay, Ilaahay jannadu gelinaya. Waan aaminsanahay labadaa inaan muslimiyo. Ina tacadub badan baan leenahay, jimankan danaakilada iyo waxaan meesha ku jira habaarkooga Ilaahay shoodana dhaafiye. Labadaa hadday igu muslimaan, iisoo duceeya insha Allah, guarantee janna farduus alaclaa ayaan galaya insha Allah. Dadkan diinna dad uma sheegayaan, diinna kuma dadaalayaan. Inata waxan waa lagu weydiinayaa, walaalayaal, inata waxan waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu odhanayaa dadkaabaa taqaanay, dadkaa maxaa diinta ugu sheegi weyday? Waa lagu weydiinayaa inata waxa soo maha. Marka anu aayar baan diinta ugu sheegaa, aayar baan diinta ugu sheegaa, aayar baan, walaalayaal, diinta dadka ugu sheegaa. Wallahi, wallahi, kitaabada Qur-aanka waa ka waan u geynayaa, kuwo kalena waan u geynayaa. Bal Ilaahay inuu soo haday, Ilaahay baa dadka soo hadeyn karaya. Waxaa weeyaan dad badan baa iminka daawanaya, imana jeclo wayna daawanayaan. Waa balaag, waa munaafiqiin. Anu qof aan jeclayn ma daawado, ma jecel yahay. Qofka haddaan jeclayn anu maba daawadaba. Waxaan eega dadkan waad yaabaysa, waa iska munaafiqiin. Reer Jabuuti waxay la baadileen, siiba dhalinyarta Ciisu, waa dad aada u bahdilan. Haddaad aragtid qurbahana, haddaad ku aragtid, waa dad aada iyo aada u bahdilan. Marka walaalayaal, ugu dambeyn barnaamijkayga waxaan nii sheegayaa, hadday maalinta Jimcaha ciiddu noqoto, insha Allah 2 cisho berigaan siinayaa. Jimco ma soo galayo, Sabti ma soo galayo, Axadna ma soo galayo. Waxaan soo gali Mondaydaan soo gali, Ilaahay Raxmaanka hadduu idhaah, Mondaydaan soo gali, Mondaydaan soo gali barnaamijkayga, because intaa cisho waa inaad iska ciidiin, aan ciidno oo si fiican u ciidno, walaalayaal, insha Allahna. Walaalayaal, waxaan ilaahay meel kastaa daclada adduunka joogtiin, TikTokgayga waa Nabadid TV. Waxaan kusoo galaa wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba. Waa wiilka quraatay astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka quraatay ku aftirsada magaalada taariikhiga Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Sabwanaag, Farda Lagu Xidh. Waa wiilka quraatay ku aftirsada magaalada Etoobiya ugu taariikh weyn, Ayshaca, Dirdhabe, City, Shinile, Ilamaayo ku aftirsada magaalada Jabuuti boqolkiiba ka ah 98, 2%na waa Danaakilo, waxaan kaloo laysku gegeeyana waa 1%. Marka walaalayaal, dhinacaan igala socda, waxaana niga codsanayaa insha Allah bishii kheerka qabta aad baan u ducaynay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cadowga Axmed Abi iyo waxaan oo dhanna Ilaahay inuu naga daafaco, Ciisahana qulubtooda mid ka dhigo insha Allah bismillaahi kariim. Walaalayaal, mar waliba dhalinyarta waktiga taariikhdu way isbedishaa. Haddii maanta Ciise wax qabsan kari waayo, 50-ka sanee soo socduu qabsan karaya. Walaalayaal, magaalada ayaad arkaysiin, insha Allah magaalada Ciisaha waa inay noqoto, magaalada Ciisaha waa inay noqoto Samaara. Walaalayaal, hameen iyo dharaar baan ku sexdaa, kusoo kaca Samaara insha Allah. Tajuure horta waxa nugu dhow aan qabsan karayno, magaalooyinka nugu dhow waa Tajuure iyo Obock insha Allah. Nugu dhow dhowrkaa magaalo waa inaan qabsano. Aad iyo aad ninkan saaxiibkay ee Daraawiishta waa ku salaamayaa, in adeer Daraawiishta waa ku salaamaya. Dhulbaante idoorkii xaar baa kaga keentay, waa kuwa cabaadaya insha Allah, waa ku salaamaya. Walaalayaal, dhowrkaa magaalo insha Allah waa inaan, iyaku waxay ku fikirayaan arar inay qaataane, annaku wax haddaan qaadano ma soo celino. Dhowrkaa magaalo walaalayaal waa noo ballan insha Allah.
Walaalayaal, barnaamijkayga waan soo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa arrin yaroo naga qoslisiinaysa ayaan kusoo gabagabaynaya. Caadi ahaana dhulkan aan sheeganayno Ubuk iyo Tajooro, walaalayaal, annaka Ciisaa leh. Waa kan kaarku, waa kan kaarku, walaalayaal, waa dhulkayagii. Dhulaan aanu iska leeya waan qaadanaynaa male. Tajo Ubukunbay in yar ka degaan Danaakiladu caadi ahaan ee deegaanka annakaas kale, annakaas kale, walaal. Lagcasa, Lagcabee, Yoobaki, waxa oo dhan waa dhulkayagii. Dib inaan u qaadano weejaan. Taariikhdu iyadaasa soo celisa. Faransiisna maanta xaaladiisu waa digada, Danaakilo waa buskud weejaan maanta, insha Allah. Kuwa Jabuuti markaan salaamo qowla min rabbi raxiim, dhulka kalena waan u gudbi karaynaa. Walaala, Ilahay qulubteena midaa ka dhigo. Waa maalin Laylatulkhadra Ciisa. Ilahay, walaalayaal, na isku keen jeclaysiiyo. Isma jecelnina, been baad isku sheegaysiine. Ilahay na isku keen jeclaysiyo, insha Allah. Walaalayaal, buugga Aqooyaan Maxamed Cawaale ha iloobina, dalbada Amazonka ka dalbada buuggan. Waa buuggan dadkeena ku caawinayno, walaalaheenna aan ku caawin doono Daraawiishta. Aad iyo aad ila dhegaysta videogan baan kusoo gabagabaynaya, insha Allah. Aa Oromadii ila dhegaysta.
Laakiin waxaan iyadii dadka Oromadu maaragtay live markaas soo galayso, waa maasha Allah, waa qurux baa tahay, hadal fiican uma haysato Oromadu. Waxa rag Oromadu waxaa aqaana dee bas waxaa qoraya dee ay nayahay silkoyda was nayahay sil nayahay dhilo tan wuu aqaana. Waxa kale romantic ma aqaano, hataa sex si fiican uma shaqeynayo. Waa nin Oromadu waa caf wuu uraya, futadu wuu uraya, lugta kobaga wuu uraya, maxaan kuride kobihiisa wuu uraya, waxbahu ma aqaanan dee. Rag Oromadu waa eber eber, waa rag dadki doqon Oromadu waan arkay, waa nadaafadu eber. Maasha Allahu ma oranayo de, hataa hees markaan duuduubayo de waxa maasha Allahu ma qorayo. Maasha Allah, osoon Soomaaliya tahay, waa anigee Soomaaliyeedaan baan nahay. Wallaahi waan faraxsanaya hooyadaadii Soomaaliyeedaad guursato, waa Soomaaliyaan baan nahay, wallaahi waan faraxsanaya. Ajooti dhiirti Oromoodha, kopheen isaanii ajooti, hudduun isaanii ajooti, bobaan isaanii ajooti, afaan isaanii ajaa ni ajaa bikki hundisaa. Udaan hedduu isaa tara kukkurfaa kanaa ta'a, sooftiidhaan udaan fudhata, udaan fira xaraguun beekan bishaan fudhatanii.
Arya walaalayaal, ugu dambeyn madarasadii, walaalayaal, waxaan iga codsanayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin, dadka qaarkood madarasadii noo soo qor baydhan qofka xalkuu joogo. Walaalayaal, waa kaa madarasada. Qofka doonaya inuu caawiyo ee rabin inuu aniga lacag iisoo diro uu rabin, walaalayaal, waa kaa qofka magaciisa iyo xalkuu joogo iyo meeshuu joogo. Lacagta u dira, walaalayaal, madarasadu ha dhammaato. Gabadh baa maalin hore soo wacday oo Canada nala joogta. Waxay ku leedahay shaksiyaan Nabadiidow, waa dhowr habloodna way iga yidhaha, Nabadiidow, adiga ma rabaan lacagta inay kuusoo diraan ee waxay rabaan isaga toos inay ugu diraan. Maxaa dhacayo? Waxay leeyihiin mamaasan baata. Haye, bal mamaasan baane, ninkaa mamaasan maahee madrasada dhisaye, bal lacagta ugu dirayna adeeraya. Madrasadu ha dhamaatee, madrasadu ha dhamaatee. Xaasidnimadiina waa waxaan kusii guulaystaba anigu shaksi ahaanteeda. Anu lacag bili aadanna ma cuno, lacag bili aadanna hungurigeyga ma marto. Annakii tuugintan kale inaku qabiilka gosha usoo gashanaysa iskumadmanin. Aniga Ilaahay baa karaamadeeyey, intaan noolahay lacag bili aadan ma cunin mana cuno. Bal u dira uun ninka, ani waxba isoo dirini, bal u dira uun oo madrasadan yar baa hadhee dhameeya. Intaa baan iga codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, insha Allah ciid mubaarak baan leenahay. Ciidda kadibna Ciiso is ilaaliya inaana nagaadin. Kheer baan walaalayaal nagaga tegayaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay ciidda ciid kheer qabaa nooga dhigo. Ilaahay bishaa kheerka qabtay Ramadaanka ramadaankiisa hana gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa aala buure iyo khadraabese Ilaahay inuuna dhaafiyo. Buuggaana walaalayaal dalbada. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.